Okay, hal mar fileka datadeena imaanayaa. Datadeena waxaa weeyaan MICS. Ma aqaan inaad filekan haystaan in kale, laakiin waa idiin soo diri doonaa. Filekan waxaa weeyaan waa xog la aruuriyey 2006dii oo ay aruurisay hay'adda UNICEF, lagana aruuriyey Soomaalida. Okay, waa 2006dii, waana tirakoob guud oo markaa householdiska Soomaalida oo dhan laga aruuriyey. Waa xog gaarayso, haddaad fiirisaan halkan, ilaa iyo intaanoo qoys, 5970 mise 69 waa intaasoo qoysaa la wareystay. Waxaa la wareystana waxay ahaayeen total eligible women. Sorry, su-aala ka horeysa halkaa waa number of children, sorry, number of household members, in cid walba ama guri walba la weydiinayay meeqa qof ayaa ku nool. Okay, family walba waxaa la weydiinaya meeqa qof ayuu ka kooban yahay. Waxaa la weydiinaya sidoo kale total eligible women, inta gabdhood ee markaa gashaanti ah ama markaa xilliga guurka ku jira, waqtigii guursiga, laakiin weli aan la guursan u jooga. Total number of children oo 5ta sano ka yar, total number of women oo 15 sano ilaa 49ka ah, reproductive-ka loo yaqaan, iyo total number of children oo markaa 5 sano ilaa 14 sano ah. Intaas waa su-aalaha numeric ah ee la weydiiyey. Su-aalaha categoryga ah ee laga record geliyey waxay ahayd gobol kasta. Okay, so family kastoo la wareystay gobolkii ay deganaayeen, waqooyi galbeedaha ugu horeeyo, adigu 18ka gobol ay ku salaysan tahay ee Soomaaliya guud ahayd. Area waxaa loo fiirinayay familigaas ma urban oo magaalo ah ayuu degan yahay mase non urban oo baadiyaha ah ayuu deganaa. Sidoo kale sex of household head ayaa la ogaanayay, oo ah familigan yaa hogaaminaya, ma male mase female. So su-aalahaas aan waxaan haysanaa sideedaas variable. Xogtuna waa ilaa observation gaaraya 5969 family ayaa xogta laga aruuriyey. Weliba intaas way ka badneeda, cleaningka ayaa qaar ku baxeen. Datada marka waa idiin soo diri doonaa. Aan bal isla galno shaqadan markaan samaynayna. Marka waxaan mari doonaa, mar waxaan samayn doonaa descriptive summary wax loo yaqaano ama descriptive analysis based on summary test. Summary test marka maxaa lagu sameeyaa? Tiimkii aan aad iskula soconnay ee markaa si fiican aan isula jaan qaadnay, waxaan u maleynayaa waa concept fiican ay ka hayaan. Summary test waxaa lagu sameynaya variablada numeriga ah. Variablada numeriga ayaa waa marka waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, waa shan. Shantaas wey. Shantaas ayaa waxaa lagu samayn karaa summary analysis waa la yidhahdaa ama summary test. Okay, waan arki doonaa every application oo la joogo xogta numeriga ah summary test ayaa lagu sameynaya marka descriptive analysis la joogo, sababtoo ayaga mean iyo mode iyo median iyo standard deviation iyo skewness iyo waxaasaa laga cabiraya. Okay, variablada oo categoryga ah markii hal hal loo soo bandhigaa, kaba soo qabo markaan rabo inaan soo bandhigo regionka oo kale oo aan Soomaalida gobollada kala duwan ee 18ka gobol ah siday ugu kala noolaayeen markaan rabo inaan soo bandhigo, iyo gobolka ugu badnaa iyo gobolkee ugu yaraa iyo mataqaanaa gobol kastaa inta markaa family laga wareysto markaan soo bandhiga iyo boqolkiiba inta ay xisaabta guud ka ahaayeenna, waxay noqonaysaa waa waxaa loo yaqaanaa frequency ama pivot table wey oo hal variable ah. Haddii cross tabulation ay noqotona, waxaa laga wadaa waa laba variable oo category oo lasoo bandhigayo. Sida haddaan rabo inaan soo bandhigo regionka iyo areada, oo aan markaa fiirinayo gobol kastaahi imisaa dadkoodu urban ahaayeen, imisaysa deganaayeen non urban, markaan rabo inaan soo bandhigo. So marka cross tabulation waa kaa. Chartiskana maxaa waa? Chartiska mar waxaan sameynaynaa charts oo based on one variable ah oo frequency table-ka ah, bar ama pie ana lagu soo bandhigaa, sababtoo ah xogtaas hal variable ay muujinayaan. Chartiska nooc waxaa jira stacked iyo cluster la yidhaha, waana kolkii cross tabulation data ah ama laba variable oo category kaan oo lasoo bandhigay markii mataqaanaa lasoo bandhigayo weye. Okay, so intaanba waxay la tacaamulayaan variablada categoryga. Fiirsaya su-aasha labaad ilaa su-aashan. Tan koowaad keliya waxay ahayd su-aalaha numeriga. Afartan waxay la tacaamulayaan su-aalaha categoryga. Mar waxaa weeyaan hal variable oo category markii table loo sameynayo, mar laba variable oo category markii lasoo bandhigayo table loo sameynayo, mar waa hal variable oo category markii bar chart loo sameynayo. Taa horay la socotaa tani. Chartiska markaan stacked iyo cluster lagu leeyahana waa cross tabulationkii oo chart loo sameynayo ama laba variable oo category isbarbardhigooda chart loo sameynayo. Marka haddii aan marka ka hadalno markii variable numeric keligii lasoo bandhiga ama keligood meel lagu soo bandhigayo in summary ay tahay, kuwa categorygana ay qaabkaa yihiin, ka waran haddii marka category iyo variable haddii lasoo bandhigaana? Waxaan isticmaalaynaa waxa la yidhaha compare mean. Compare mean aa loo yaqaana. Waa kolkii variable category ah mean ahaan laysu barbardhigayo xogtiisa. Kama soo qabo inaan regionka ama gobollada aan soo bandhigno mataqaanaahay annagoo isu barbardhigayno total number of children under 5 years, oo micnaheedu tahay gobol kastaahi in markaa la fiiriyo celcelis ahaan imise ayay ciyaalkooda 5ta sano ka yar ay la ekaayeen. Mean aa la isticmaalaa haddana Waa category based. So marka maxaa la isku darayaa? Variable category ah iyo mataqaanaa numeric ah. So marka waxaa muhiim horta inaan conceptiga isla fahno. Shaqada qabashadeedu ma dhib badnaa doonto. Are we together? Mar maxaan ku dhahay? Waxaa lasoo bandhigaa variablada numeriga ah toos. Mar waxaa lasoo bandhigayaa variablada oo categoriga ah, ayadoo markaa keligiis hal variable lasoo bandhigaa, waa frequency table, chartigiisuna waa bar iyo pie. Markaysaa haddii laba variable oo category lasoo bandhigaa waa cross tabulation, chartigiisuna waa stacking iyo clustering. Intaas marka waxay ka hadlayaan categorical variables. Haddii category iyo numeric la israacinayana waa compare mean. Are we together? Marka haddan shaqada galaya haddii la yidhahdo, ma isla soconnaa, saaxiibayaal? Okay, mar walba conceptiga asalayaa, saaxiibayaal. Aan shaqayna. Marka waxaan ku bilaabayaa shaqada summary testing. Summary test marka yuu saameynayaa? Wuxuu saameynayaa kuwaan intaan oo numeriga ayuu saameynayaa. Haye, waxaan tegayaa marka data eeda, waxaan toos u aadayaa qaybta data analysis. Data analysis sida loogu soo darsaa waa xasuusanaan u malaynayaa, waa Excelkan kusoo sameynay. Waxaa la tegayaa file, kadibna waxaa la tegayaa options, kadibna waxaa la tegayaa add-ons, kadibna waxaa la tegayay, sorry, add-ons, kadibna go. Halka ayaa ku dhufanaysaa, deetana halkaas ayaa analysis toolbar kusoo darsanaysaa, iyadoo jeegu saaran yahay. Haddii qaybta data markaa imaato aad halkan data analysis arki weyse, waxaa laga yaabaa in error yar jiro ee ka qaad, okay dhe, kusoo laba noqo. Okay, hadda marka waxaan sameynayaa descriptive analysis si aan u sameeyo. Data analysis aan ku dhufanayaa. Halkaana waxaan ka raadinayaa descriptive. Waa kana descriptive statistics, waa variablada numerica marka lasoo bandhiga. Okay aan leeyahay. Okay, marka halkan waxaan ka doonayaa guud ahaan variablada numerica ah. Waxay ahaayeen aan u malaynayaa, sorry, shantan wey mujada way wada dooran yihiin saan rajaynayo. Yes, shantooda waa doorto. Kadib maxaan leeyahay? Meeshaan label the first row ayaa leeyahay. Waa muhiim kan, because of muxuu ka hadlaa mataqaanaa? Columnkan koowaad, rowgan koowaade number one ah waxa ku jira numeric maaha, xogtii lasoo arooriye maaha, ee waa variableka magaciisii wey. So marka analysis kuma dari dooyo, macnaha intaas kusoo hartay ayuu analyse garaynaya. Meeshaan yartaa inta ka doora marka summary-ga loo socdaa kan wey, summary statistics aan ka saara. Kadibna halkan waxaan ka dooran karaa output range haddii aan rabo Excelkan meel ka tirsan in lagu soo bandhigo, laakiin waxaa iga fudud inaan new worksheet doorto keliya. Markaas kadib okay aan dhahay, aan kusoo celiyo. Maxaan ku dhahay? Waxaan tegaynaa data, kadibna waxaan tegaynaa data analysis, kadibna waxaan tegaynaa descriptive, kadibna datadan dooranaya. Okay, datada numerica ayaan dooran. Haddaad mid category ku darta, adaa haddaba istoogtay, ugu ma soconayso. Labels the first row aan check ka saaray, summary of statistics aan dooranaa, kadib okay aan leeyahay. Okay, marka idhaa sheet cusub ay furmi doonaa. Sheetkan si aanan ugu wareerin, waxaan leeyahay summary test ayaan u baxsanayaa. Okay, variabladan marka si horta iigu saxmaan hal mar waa dooranayaa, double click ayaan columnka dhahayaa si uu iigu silmo. Midkan koowaad waa iska banaaya, igama sax, iska hagaaji. Qaarkood uma baahni marka, badanaa meanka waa u baahanahay. Standard errorkan oo kale nonsense way, uma baahni. Median waa okay. Modeka wax weyn kuma dhisno halkan markaan joogno. Standard deviation waa u baahanahay. Variance laakiin kan uu lamid yahay, weliba asaga lama isticmaalo badanaa, standard deviation la isticmaalo. Kurtosis iyo skewness waxaan isticmaalaynaa skewness. Kurtosis waa iska tuuri doonaa maadaama skewness si aan soo baranay. Rangega wax weyn kuma dhisno. Minimum, maximum waa u baahanahay. Sum iyo counting uma baahni, sababtoo ah sum maxay sheega? Wax dhan isku dar, wax dhan la isku dardara, wax macnaa kuma dhisno. Countinguna waxay xisaabiyaan sample size, dhammaantood waa 5969 mujeedadu. So delete iska dhahay intaas. Delete marka idhahdo, waxaa professional oo sidaan hore u sameyn hadda ka horba inaan xogtan dib u doorto. Okay, si aan transpose wax dheera ugu sameeyo, sababtoo ah, oh sorry, sorry, muuska iga haystaa, copy aan leeyahay. So marka transpose aan dhahayaa si markaa waxaan soo noqnoqonaya aan meesha uga saaro, variabladan oo column basedkaan aan row based uga dhigo. Halkaan hoostiisaan imaanaa, right click aan dhahayaa, kadibna transpose ayaan paste ku dhahaya. Markaan paste kan ku yidhaahdo, kuwa hore waa iska tuuraya, uma baahni. I think shaqadan horan u qabanay inaan lagu dhibtoo doonin aan rajaynaya. Hadda markaa fiiriso, waxaa dareemay marka mean ayuu soo qoray saddex mar. Kan horta halkaan uu leeyahay, raali noqon aada. Mean, median dhammaan waa uu soo tixay, halkaa buu kusoo tixay. Laakiin dhibaatada haystaa maxay tahay? Waxaa meesha iga yaala column oo markaa mean soo celcelinayo. Fiiri, mid kale oo mean soo celcelinayo, maadaama kor uu igu qoran yahay, mar raba duplicationkiisaan kale.
Mid kale ayaan arkaa, haddana mid kale. Saddexda marba waxaan sameynaa, waa dooranaya, delete aan dhahaya. Markaan delete iraa, marka kuwaana spaceyada ku jiro ayaan dooranayaa, ayagana maxaan dhihi doonaa? Delete, si ay lineka isu saxo. Hadda maxaan arkaynaa marka? Fiiri, datadeyna waa clean wey, nadiif waa. Maxaan arkaynaa tablekan SPSS markaan tagno iyo dhammaan isla sidaana u samayn doonaa. We shall see them. Okay, weliba automatic markaas usoo baxa. Hadda xoogaa shaqo badan naga rab weeyaan lebis mahane, sababto Excelka badanaa waa ka yara culusya marka la yihahdo SPSS iyo. So kanaan copy dhahanaya. Marka hadda maxaan arkaynaa? Number of household members, guri walba inta dad ku noolayd waxay ahaayeen shan qof dhibic lix, 5.6, adigu celcelis ahaan shan qofood ilaa mean. Mediankuna shan buu ahaa oo numberka bartamaha ah, oo faamiliyada 50% waxa weeyaan shan qof way ka badnaayeen, inta 50% kalena ay ka yaraayeen. Standard deviationkuna 2.5 buu ahaa, oo xoogaa xogtaas baahsanaashadeedu dee laba qof dhibic something ay ahayd, almost shan haddii meanku ahaa, waxay ka weecsaneed 2.5 oo kor iyo hoosba, oo micnaheedu tahay laba qof ilaa iyo waxaan umalaynayaa maya saddex qof ilaa iyo waxaa laga yaabaa noqoto sideed qofood ayuu markaa celcelis ahaan u badnaayeen faamiliyadu. Waana logic. Skewness 0.7 uu ahaa, which is left skewness. Minimumka familiga ugu yar hal qof uu ahaa, kan ugu badan wuxuu ahaa 16 qofood. Markaysa total eligible women marka la fiiriyo, hal qofaa family walba ahay, hal gabaraa u joogta oo xilliga guurka ku jirta ama gashaanti maa la yirahda, I don't know. Mediankeedu hal buu ahaa, standard deviation 0.77 buu ahaa, skewnesska right skewness buu ahaa ama positive sida loo yaqaano. Minimumka zero buu ahaa oo familiga ugu yar gabarba uma joogin weeye. Waxaa laga yaabaa familiga halka qof inuu hal oday iska soo taagan ahaa. Okay, anyway, copy aan dhahday, waxaan geysanayaa meesha reportka loogu talagalay. Marka hadda aniga ma rabo inaan report hore usii galo. Report waad samayn kartaan saan aaminsana 200%. Okay, so go ahead, taas adiga idin daynaya. Haye, masla soconaa? Kan mas waa ku noqonaya. Soo hadla please, si aan ugu gudbo su-aasha xigta ee frequency. Are we okay? Are we okay? Kulley clipkana waa duubo, idin diri doonaaba haddii dib u daawanayso. Haddaan dib loo daawanayna inaan lay dhibinaan rajeynaya oo tiraadin iska dhaaf ustaad. Okay, hadda waxaan rabaa inaan sameeyo variable oo markaa ah frequency table, hal table ah, variable oo maxay hal xog lasoo bandhigaa, sida regionka oo kale. Regionkana waxaan rabaa inaan soo bandhigo xogtiisa, meeqa 18-ka gobol meeqa meeqay kala ahaayeen oo kale. So si aan u sameeyo waxaan tegayaa insert waxa loo yaqaan, kadibna waxaan tegayaa, waa dooran karayaa haddaan doono, caadiyan u dooran karaa. Haddaad doonto waxaad samayn kartaa xataa adoo mid gaara aadna dooran ayaa waxaad samayn kartaa daatada dhamaa doorane, kadibna waxaad dhihi kartaa insert, kadibna waxaad dhihi kartaa pivot. Pivot markaad dooratid, okay unbaa dhehaysaa, sheet cusub soo kuu geeyo. Sheetka marka waxaan ku qoranayaa region oo kale ama regions. Kadib intay kusoo safmayaan, marka inta waxaa kusoo safmaa kuwii numeriga dhammaan variabladii, laakiin aniga variable kaan rabo kee waa region. Region keligiis waa soo bandhigi karaa, area keligeed waa soo bandhigi karaa, sex of household head waa soo bandhigi karaa. Marka hal variable laga hadla ama frequency table ama distribution table oo baxay ah one variable ama by maxay waa loo yaqaan univariate. So region aan jeeka saaraya ama waa soo qaadaa, qaybta rowgaan dhigaya. Markaan soo dhigo inta maxaa kusoo qormaya? Dhammaan categorieskiisa, macnaha gobolladii kala duwanaaya soo daadanaya. Kadibna waxaan samaynayaa mar kale halkan uu yaallaa waa soo qaadaa, qaybta waxaan geynayaa value. Ogow columnku wuu bannaan yahay, laakiin hadda uma baahnin column, marka maraan u baahan doonaa. So kan kale isaga dhima hal mar inta haddaan fiirno maxaan arkaynaa? Familiyadu waa kuwaana. So boqolladeedaan samey saan u sameyno pivot table la yidhaha. Kan waa qaadayaa, copy aan dhahanayaa si mid la edit garay karo aan uga sameysto. Oh, sorry. Oh, waxaa iga xiladaysan master mouseka iga si ah. Copy soo dheh, kadib halkaan la imaw geeskan oo kale, kadibna paste in value ku dheh. Paste in value markaad tiraahdo, adigoon waxba iswariirin, qaybtan waxaa ka dhigaysaa regions, sababtoo waa regionska iyo okay. Halkan waxaan ka dhigayaa frequency. Okay, halkan waxaan ka dhigayaa percent.
Ama percentage. Percentage marka see loo xisaabinayaa? Wuxuu noqonayaa inaan idhaha equal, kadib aan kan doorto, loo qeybsho iraahdo, kadibna 5969 caadi aan qorayaa kaa, maadaama asaga uusan isbebedel ku imaanin. Ile fiiri, kuwaan soo socda oo dhan mid walba 5969 loo qaybinaya. Si shaqadu igu fududaato marka caadi aan u qoraya, kadibna kanaan soo koobiyeynaya. Arkaysaa? Intaa kadib waxaan dhahayaa boqolley iga dhig. Hadda waa kaa boqoleydooda ii abuur. Aniga waxaa waxba iga haysta. Okay, hadda markaan fiirino marka maxaan dareemaynaa? Yaa 10% soo gaara? Kow, labo, kan 9 waaye, kana 10 waaye, kana 10 waaye. Waxaan arkaynaa marka afartaas group ayaa waxay gaareen 10%. Macnaha xogta 10% waxaa ka gaaray Banaadir. Yes, gobolkaas dad badanaa ku noolaa weeye dadkii la wareystay. Bari number badan ay ahaayeen iyagana, Mudug sidoo kale ma yaray, waqooyi galbeedna sidoo kale. So waxaa laga yaabaa ayaga inay xataa sii kala badan yihiin. Marka ninekan xataa waxaa laga yaabaa inuu macno leeyahay, laakiin waxaan sameynaynaa jajabkeedaan soo muujinaynaa. Waa dooranaya meeshaan decimalka ayaan waxaan siinayaa click. Is going on. Ha, jajabka waa kaa. Marka maxaa arkaysaa? Banaadir waa 9.6, saas daraaddeed 10 uu iska dhahayaa daaya. Laakiin hadda bari oo kale maxaa arkaya? 10.5 waa aad ay uga badan tahay, waa 1% ku dhawaadii ka badan tahay. 9.2 waaye kana 9.6, kana 9.5 waaye mujeedaa. So hadda si clear ah loo arka wax 10 saxa gaaraba waxaa ka jira bari. Bari marka waa gobolka ugu badan taqaanaa badan sida caadiga. So kana qaadee sidaan oo kale kuubi u dhahne, waa report garaynayno, waana la iskaraynaya adoo hadda sidaan u sharaxaya u sheegaya. So taasna halkaasaan kaga baxaya. Haddaa rabtid kama soo qabo inaad urban keligiis haddana soo bandhigto area oo kale, oo aad soo bandhigto xogtan imisaa mataqaanaahay dadka Soomaalida faamiliyadooda, imisaa baadiye deganaa, imisaa baadiye magaalo deganaa si guud. Sidoo kale sex of household head waa soo bandhigi kartaa, oo ah faamiliyada Soomaalida meeqaa boqolkiiba ay rag hogaaminayeen, ay hoggaanka u hayeen, imisaase haween u hayeen hoggaanka. So kuwaas dee faqis calaa daalika waay mo hore uga soconaya. Hadda marka waxaan u gudbi doonaa shaqada xigta ee ah sidee baa cross tabulation u sameynaa. Sababtoo ah fiiri, frequency waa sii wadi kartaa dee frequency si tablada sidii summary-ga saddex shan xab hal mar laisma raaci karo. So kana waa inaad gaar u samaysaa, kana gaar, kana gaar, because mid walba univariate inuu noqdo, hal variable oo keligiis ayaa laga rabaa, hal table oo gaara. Haddaa rabta dhowti marka si oo manual waa isugu edit garay kartaa Wordka markaa geynayso. Hadda marka cross tabulation aan gudbayaa iyo chartiskeeda. Chartiska hal mar aan u imaan doonaa, sorry. Maxay cross tabulation kan sameynaynaa? Haye, aa u tukada. Shaafici iyo Muuse, aad aad u mahadsantihiin. Galaaska waxaad moodaa mar mar ka dambeysa daacadnimada inay sii dhamaaneen. Mase tiimka qaar ictikaafkay galeen, Ilaahay ha ka aqbalo insha Allah. Ya okay, cross tabulationka marka muxuu noqonayaa? Ideadeedu waxay noqonaysaa inaad soo bandhigaya kama soo qaba region adoo isticmaalayo urban iyo non urban. Marka areada, so regionka iyo waxaa soo dhigay areada oo micnaheedu tahay gobol kasta ah ee Soomaalidu degto dadkii laga wareystay imisaa urban ahaa oo magaalo deganaa, imisaase baadiye deganaa, saan usoo saarno gobolladu siday ugu kala badan. Gobol kasta ma ragga waxaa ku badan baadiyaha mise magaalada? Waxaa sidoo kale samayn karaa region inaan la barbar dhigo sex of force, any category variable, any category variable kale waa la barbar dhigi kartaa. Aadaana loo isticmaalaa cross tabulationka. Hadhowtina chi square ayuu yeeshaa caadiyan, waan arki doonaa biidni Illahi albaari. Okay, aan samayna marka si fudud sidii haddaayoo kale. Waxaan leeyahay, sorry, pivot ayaan ku dhufanayaa, kadib okay aan dhahayaa. Okay markaan idhaahdo hoosaan u bixi, waxaan dooranaa region oo kale. Region markaan doorto row uu ii geynaa mujeedaa. Marka labaad laakiin waxaan samaynayaa area oo kale aan soo qaadayaa ama sex of household head. Arniyo muuska maxaa si ka ah waxaan geynayaa qaybta columnka. Hadda maxaan arkaynaa marka male iyo female mujeedaa. Kadibna waxaan sameynayaa mid ka mida labadii hadda aan soo qaaday ayaan qaybta value geynaya si xog ahaan uu soo bandhigo. Hadda keliya muxuu soo bandhigoyaa? Qaab oo marka informationkii oo soo halkaana dhigaya. Hadda halkaa markaan dhigo marka si fudud maxaan arkaynaa? Haddaad si fiican ila fiirisaan, we shall see it. Waxaan arkaynaa gobol kastaahi ee Soomaalidu mataqaanaahay deganayd ama laga wareysanayay 18-ka gobol, Gobol kastaa inta family ay female hogaaminayeen iyo inta family ay male hogaaminayeen. So badankooda haddaan fiirno, waxaan arkaynaa gobollada waxaa ugu badnaa oo hogaaminayay maleka. Gobol kasta marka la fiiriyo, hadda Bakool oo kale mase Awdal waaye, sorry, waxaan arkaynaa 256 buu ahaa, 178 family oo kamid a waxaa hogaaminayay rag, 78 bisna haween. Markii la imaado Bakool, waxaa arkaysaa 18 bisayba haween hogaaminaya, 174na rag baa hogaaminaya. Banaadir saana arkaysaa, Bari saana arkaysaa. So marka dhammaan gobollada waxaa badnaa faamiliyada ay hogaaminayeen femaleka, sorry, malekan ka wadaa. Markaysa waana logic dee, taas waa sida caadiga ah Soomaalida, maadaama mar walba ama caalamiyanba dee raggu ay mas-uul yihiin. Laakiin gobolladee ayaa haddana aad usii mataqaanahay usii yaraa oo haweenku ay aad ugu yaraayeen hoggaankiisa? Waxaa ka mid ah gobolkan. Yaa kale oo soo xiga? Kaasaa horta ugu daran. Kaas waxaa weeye waa another line, another case waayo. Middle Jubba, Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe waa teetalow, waa Bu'aale iyo soo maaha? Ha, Bu'aale caadi maaha, aad bay mataqaanaahay ay u yaraayeen faamiliyada ay raggu haweenku hogaaminayeen. Waxaad moodaa marka inaday haween hogaamiyaan, maxaa keeni kara? Intay raggii ama dagaal jiraan ama ay naqraac aadeen oo kaba soo qaba sahan iyo wax lamida, ama ay talaya mataqaanaa, ama gobol maadaama ay tahay magaaladii oo kale jiraan, wax noocaas. Marka waxay u badan tahay Middle Jubba meel lama aadano, raggu meelba u kacaana umalaynaa, waa dad webigoodii iyo adduunyadooda soo agtaala. Aniga kolba saasaan ku interpret garayn lahaa. Waxaa kaloo kusoo xigo Bakool. Bakool waxaan u malaynaa waa Xudur, Waajid, Yeed, Ceelberde, Tiyeeglow wey, waa degmooyinkaas wey. So ayagana waxaa weye waa meel oo haddee mataqaana aan oomana ahaynaan u malaynaa ayadana oo aad maaragtahay raggoodu aysan meel gaara aysan qaban. So marka ayadana saas daraaddeed raggu aad bay, haweenku aad bay hoggaanka ugu yaraayeen, macnaha faamiliyadaas inay hogaamiyaan. So informationkaas aad dhugti falaqaynaysaa hadda. Laakiin maxaan samaynayay? Waxaan samaynayay cross tabulation. Cross tabulationkaas muxuu ahaa? Wuxuu ahaa regions, wuxuu ahaa regions by sex of household head, by sex of household head. Ma arkaysaa? Saas uu ahaa. Maxaa kaloo soo bandhigi karnaa marka? Waxaan dib ugu noqono, wax badan soo bandhigi karnaa. Waxaa haddana samayn karnaa region iyo area samayn karna, area naftirkeeda iyo sex of household head aan samayn karna. Virus badanaa meesha ku jiro. So halkaasna waxaan kaga baxayaa qaybta cross tabulation. Hadda waxaan aadayaa chartiska. Chartisku marna waa hal variable marka lasoo bandhigaa, marna waa laba variable lasoo bandhigaa marka lasoo bandhigaa. Haye, ku socon karaa saaxib ya? Ha, haye, waa mahadsantihin. Dadka qaar waxaan umaleynaa inta waxay yidhahda, "Haye, soo dhawaada, bal adigu wax sameeya," sababtoo ah daacadnimadii waa la kala saari la'yahay. Chartiga marka hal variable charti ah marka weeta ma sameyno horta. I think so. Away region keligiiskii ahaa? Kan oo kale muxuu sheegaya? Waa hal variable oo region ah markii frequency and percentage la soo bandhigaya, sooma? Okay, maadaama percentage aan samaysta, marka frequency-gaan aan iska qarinaya, right click aan dhahayaa, hide aan iska dhahaya. Kadib waxaan rabaa inaan soo bandhigo, soo ma ahaa? Waa dooranaa xogtaan dhan baan dooranaya si chartigeeda bar ama pie mid kartaa kusoo bandhigi kartaa kolba hadday tahay percentage waa dooranaya. Iska ilaali marka inaad ku darto totalka. Totalku ma ahan dee groupyada mid kamid a. So waa dooranaya. Kadib maxaan leeyahay? Insert. Insert markaan tago, markaan bar chart aan dooranaa ama pie chart. Haddaan rabana pie waa kanaha oo intaan ka fiirsan karaa. Haddaan doonana waxaan samayn karaa bar. Barka oo kalea ku fiican marka variablada markay yara badan yihiin oo kale. So kaas oo kale aan dooranaya. Okay, waxaan ka wadaa groups markay badan yihiin. Excelka ogaada marka waa kuwa ugu badan oo loo isticmaalo xagga xog soo bandhigista, aadaa loo adeegsadaa. So kan oo kale waan yaro quruxsanayaa. So percentage based iga dhig. Hadda marka maxaan arkaynaa? Fiiri, gobollada ugu badan yaa waay? Gobollada ugu badan waxaa weeyaan, saa haddii taba aragnay, waa Bari ayaa ugu badan, Banaadir iyo waxaa isla mid ah iyo Mudug. Waxaa kaloo aan dab yar shidaynin waa Waqooyi Galbeed. Waxaa kaloo kasoo daba dhowaanayso Lower Shabeelle. Gobolladaas marka waa gobollada Soomaalida ugu badan deganaayeen ee laga wareesta wey. Gobollada ugu yarnay ahaayeen waa Soola ugu yar, Sanaaga iyaduna ugu yar oo kamid ah Middle Jubba iyadana yarayd. Waxaa kaloo yaraa iyana Bakool dadkeeda guud markii la fiirinayo. So gurubyadaasna dadka gurubyada ugu yaray ahaayeen. Okay, so gobolladii markaa si guud markaa sidaa kala ahaa xisaabtooda. So chartigaada weynayso, so markaa clear kugu noqdo haddaad doonto. Haddaad rabto chartiga xataa jiif jiifaa ka dhigi kartaa.
Sidaan oo kale adoo dhahayo kan saan makugu daro, haa, inaad tiraa insert, kadibna bar chart markaad doorato saan oo kale aad u dooratid. Badanaa iyada naftirkeeda aadaa loo isticmaalaa markii badan lasoo bandhigaa xog. Xogaha marka waxa weye aadaa loo isticmaalaa, guys, soo bandhigistooda. Marka qaarkood waxaaba laga yaabaa intaan yare basic ah in mataqaanaa hay magaalka lagu maro. Marka adiguna haddee maalintaada ku mar. Haddii saan oo kale uu kugu soo muuqan waayo, percentageka pluskaana ku dhufan kartaa, data label ayaad check saaraysa. Now waxaan u malaynaya inay clear, clear, clear ay tahay, say u kala badan tahay, say u kala yar tahay, dhammaan gobolladii magacyadooda. So marka wax dhiman aniga hadda ma ogiba. Haddii intaasaan soo bandhigno, hadhowtu waa qaadanay reportka. Markii aad tagto caption aa u samaynay. Okay, captionka iyo waxaa sida loo sameynaya reportingka waxaan umaleynaya maadooyinka hore waqti badan soo gelin. Intaas waxaan kaga baxayaa chartiga halka ah. Isagoo by ahna waad samayn kartaa. Stacked ama clustering. Stacked ama cluster goorma imaanayaan? Markii laba variable la soo bandhigayo, sida region by sex oo kale markaan samaynayna. Okay, say usoo bandhigaa marka. Tan waxaan ku qasbanaa marka xogtaan inaan qaado. Ilaa hadda maxaa waaye markaan waxaa weeyaan, maxaa la dhihi jiray magaceeda? Muxuu ahaa tablekan? Waxaa la dhihi jiray aan u malaynayaa waa pivot table. Pivot tableka sidiisa uma shaqeynaya. Marka waa qaadaynaa, halkaanaan paste ku dhahaynaa with value, kadibna waa iska hagaajinaynaa. Maxaa laga rabaa halkan? Maxaa laga rabaa? Waa regionski, soo ma? Okay, halkaanna labadan korena waxaan u malaynaa waa isku furaynaa, waxaana ka dhigaynaa by gender aan u malaynaa inay tahay. Waxa weeye sex of household head. Kadib waxaan sameynayaa intaanaan dooranayaa. Sorry, marka iska ilaali totalka hoose iyo totalka columnkaba. Kadib hadda marka chartiga aad, kadibna bar kaa koraa la isticmaalaa. Marka barka ah isagu by kuma laha. Kadib stackedna waa kan, clusteredna waa kan. So isla kii hadaayoo kale markaa imaato ayuu kuu sameeya, sababtoo hadda waxa ii dooranaa laba variable ka imaaday macnaha xogtooda. So waa kana ah, think inuu very clear, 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 clear noqonayo. Soo jiido. Okay, hadda inta markaan fiirino, what we can see it here maxaa weeye? Si aad waxaan u arkaynaa gobolkan hadda regionkan oo kale, I don't know, 0 0 wuu taagan yahay. Muxuu ka wadaa? Boqolkiiba markii loo fiiriyo sex of household head. Ah, sorry, sorry, si qaldanaan u sameeyey, raali noqda. Meeshaan waxaan ka daynayaa sex of householdiga. Halkan sex male iyo female ayaa loo fiirinaya, soo bandhigayaa. Okay, hadda ayay clear noqon doontaa biidnillahi albaari. Islaanta dhibaato weyn ay u haysaa caawiya. Sorry. Okay, hadda waxaan arkaynaa male iyo female. Femaleku waa bluega, orangehu waa maleka. Markaan fiirino Awdal yaa badan, fiiri, mid walba waxay u badan tahay maleku inuu badan yahay. Ujeedaa mar walba orangeha badan. Taas waxay muujinaya gobollada Soomaalida gobol kasta ay raggu ay ku badan yihiin xagga hoggaanka. Ila waxaan isu fiiriyna waa gobol to sex of household head, cidda hogaaminaysa wey ayaan u fiirinayna. Meeshaan kore marka waxaan ku qoray magac ciddii aad u rabto. Waxaa leedahay region by, anagoo u fiirinayno by sex of household head ayaan leenahay. So sidaas uu kusoo muuqanaya qofka si clear marka sawirkan hadduu akhrisado u nadiif uu fahmaya sheekada iyo halka loo socdo. Intaas masleyna. Hadda waxaan aadaa compare mean. Compare mean maxay ahayd? Waa markii variable category ah iyo numeric la soo bandhigaayo, sida region oo kale markaan isu barbardhigi rabo. Aawo datadii? Halkaan imaw. Regionkan oo kale waxaan rabaa inaan isu barbardhigo xogta, for example total eligible women oo kale. For example, gobollada ayaa waxaan rabaa inaan u fiiriyo, mataqaanaa, gobol kastaahi celcelis ahaan inta total eligible womenkooda uu yahay. So gobollada marka la fiiriyo, gobolladee badanaa gabdhaha oo guur waqtiga guurka ku jira badanaa ay faamiliyadooda ku badnaayeen ayaa rabaa inaan soo bandhigo. Ma fahmaysaa? Haddana waxaa samayn karaa sex of household head according to total eligible women, macnaha Faamiliyada ay wiilasha raggu ay hoggaan ku haayeen iyo kuwa gabdhaha u haayeen, kuweebay ku badnaayeen total eligible women? Maxay ila tahay adiga taas? Ma wiilasha badanaa raggu faamiliyada hogaaminayeen gabdhaha noocaas ku badnaan karaan oo ku nagaanayaan, mise kuwa haweenku ay hogaamiyaan? I don't know, kuwa hogaanka haweenka ay u badnaayeen oo maleyna meeshaas meel laga teliya maaha. Anyway, bal aan fiirino. Sidoo kale waxaan fiirin karnaa urbanka, urban iyo non urban ayaan u eegi karnaa. Okay, so waxaan fiirin karnaa sidaas oo kale total eligible waay. Total eligible keliya maana, waxaan oo dhan ciyaalka 5ta sano ka yaraan u fiirin karnaa. Mataqaana, waxaan fiirin karnaa ciyaalka 5 sano ilaa 10 sano intay ku badan yihiin, ma urbanka mise non urbanka, gobolkay ku badan yihiin, ma faamiliyada haweenka mise ragga hogaamiyaan ku badan yihiin. Waxaas oo dhan almost waxaa kasoo baxa many, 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 many variables. Kan keligiis waxaa kasoo baxa shantana lama dhigi karaa, kanna keligiis shantaba waa lasoo qoray, kanna keligiis shantaba waa lasoo qoray. Inta numeric meesha taa lagu soo wareeji karaa. So 15 test ayay noqonayaan. Marka ma wada samayn karno. Waxaan samaynayaa keliya region ayaa waxaan u fiirin doonaa as, mataqaanaa, for example, total eligible womenka oo kale iyo total children of, mataqaanaa, under 5 years oo kale. So maxaan leeyahay? Hal mar insert aan leeyahay, kadibna waxaan dhahayaa pivot. Pivotkan waxaana okay aan dhaha. Okay markaan idhaahdo, halkan waxaan sameynayaa, marka koowaad waxaan dooranayaa regionka. Haye, maxaan u fiirin rabaa regionka? Midkaan u fiirin rabo ayaa waxaan geynayaa qaybta value. Okay, for example, waxaan soo qaadayaa total eligible womankan oo kale, soo baxnay, waxaan geynaa qaybta value. Columnka waxba ugama baahnid yaa. Markaa keento halkan number ahaan usoo bandhigaa. Haddaa rabto waxaa samayn kartaa marka as percentage inaa usoo bandhigto, isla fahmayna, as mean, sorry, mean ahaan usoo bandhigi kartaa. Hadda nafkeeda number ahaan waa okay waay, laakiin meankaa kaga sii fiican. Keligaas siina value field settingka ayaa tegay, kadibna waxaa dhahaya average. Okay aa dhahaysa. Kadibna waa kanaha, waa iska soo xoogaa gaabinaysaa. Kan edit lama dhihi karo. Waxaan u baahanaa inaan xaggaa la aadno oo aan soo copy soo iraa. Marka kama gaaro, waxaan sameynayaa numberkan isaga ceshanayaa. Waxaan sameynayaa countiga ayaa, sorry, sumteedan ku ceshanaya totalka. So haddaan fiirino gobolladee ugu badan oo ay ku badnaayeen haweenka, mataqaanaahay, eligibleka, waxaan u malaynaya Waqooyi Galbeed waa badnayd sida aan dareemi karno. Waxaa kaloon yarayn Banaadir, Bari 700 ay gaarayeen, 600 kana ah muxumo, kana ma yaro. Intaas hadda waxaan dhihi karnaa way badnaayeen gobolladaas. Maxaan dareemaynaa total eligible womenka aad ugu badnaayeen. Haye, logically maxaa laga wadaa marka Banaadir waa ku badnaayeen? Yes, waa magaalo. Bari iyaduna waa magaalo ilbax oo kale. Lower Shabeelle, I don't know sababtay ugu badnaatay midaas. Mudug taasna ma fahmin, gobolka ragga meeshaas wareeraya ka jira. Haye, Waqooyi Galbeed, yes, tan waa inay ku badnaato, sax waaye, sababtoo ah, I don't know, reer waqooyi inay la joogaan dadka oo mataqaanaa Hargeysa iyo dhankaas kasoo jeeda iyo Gible iyo waxaan malaynaa Berbere iyo ahaa umalaynaa Waqooyi Galbeed sida caadiga la isku yidhahdaa. Marka badanaa waxaan umalaynayaa hablahooda inaysan dhaqsi usii aysan usii guursan. I don't know, laakiin daatadaada sidaasay muujinaysaa. Caadiyanna waa waxa weye inta aan xogta ku maqlay dee waa waxa weye gabdhahooda waa bannaankay ku aqliyeystaan. Marka hadalkaas waa fahmi kartiin aan umalaynaa. Good. So marka analyskeeda halkaa la qabo. Maxaa lamid ah sidaas oo kale again another table haddaa rabtid sidaas camal inaad samaysid. Mar kale pivot table u yeero. Waxaan rabnaa inaan sameyna markaan, for example, waxaan rabaa inaan sameeyo regionada anuu isugu fiirinayo as ciyaalka 5ta sano ka yar. So ciyaalka 5ta sano soo qaad, halkaas oo dhig. Ayadana maxaan arkaynaa ciyaalka 5ta sano ka yar goboladay ku badnaayeen. Kule horta Banaadir waa u badan tahay sayla tahay. Yes, ii kalay ku badnaayeen. Yes, gobolkan ma yaraasna. Wixii 600 soo dhaafaan calaamadaynaya. Yes, kana ma yaro. Okay, kan 555 buu soo dhaafi waaye. Intaasaa ugu badnayd xagga mataqaanaahay. So Banaadir ayaa kamid ah. Lower Shabeelle ciyaalka yarna waa ku badnaayeen. Maanaa dhalmadaa ku badan miyaa mise maxaa la dhihi karaa ciyaalka loo keensadaa meelaha magaalada ah miyaa? I don't know what we can say. Ay kule interpretation u baahanaysa. So that's that. Aniga halka ayaan kaga baxayaa.